Dhulbahanta maxay doonayaan, macaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaga daniyo wana waleen. Ciise Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaye. Ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano, Waa taqaanaa.
Anina Axmed waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo marka aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samey. Oo gaadhay. Laakiinse faraqaynayo nolosheena maxay karaan Dhulbahantana warkiisa daa anigoo adigoo xiisaya, anigoo Nimcaan ah, inagaas barno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, macaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaga daniyo wana waleen ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, macaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaga daniyo wana waleen.
Shalay tolkeed markuu jabay bay nimcnamatama xilli kale u guursaday. Xilligii bay hoosta iskaga jireen Laascaanood dagaalku ka socduu reerkooda nasabcaayaye xumeeyey ee ceebteedii iyo isagoo xitaa naagtiisi xalaaleed ay ahayd oo xitaa gogasheedii soo bambandhigayey. Samaroon may ooyindee, Safiya Tusmana may ooyindee. Waxay samaysay keliya, Samaroon wuxuu sameeyey, inantoodii inta iyagu xaal mariyeen ayaa inaabtigeed guursaday, 100 geela saa uga soo tubeen. Safiya Tusma majuuq baad ka maqashanay. Isaaqu maxay la cabaadayaan? Aniga inantaasu garaangariga heli maysa. Maalintii tolkeed jabay ninkii caayayey ayaa intuu Laascaanood ka tumay. Eg reer Laascaanood iyagu gobonnimiyo sharaf bay leeyihiin, waayo inantoodii baa Nimcaan Hilaac ku khasabtay inay ammaan u ammaano, uu sharfo, uu yidhaahdo hayaay, maxaa kale, Isaaqu waa xayawaan. Kii kale inantoodii baa guushaa gaadhsiisay ayaan. Runtii dee waa naag dhiifayfo Daarood Ismaaciilo. Garaad baa dhalay, garaad baa dhalay. Tanise waa zero. Waxay zero ku tahay, shalay tolkeed markuu jabay bay nimcnamatama xilli kale u guursaday. Xilligii bay hoosta iskaga jireen Laascaanood dagaalku ka socduu reerkooda nasabcaayaye xumeeyey ee ceebteed.